Sadarrada sahanka saadaasha dhibic dhaqaale ee dhammaadka lahayn. Waxaan joognaa wakhtigii dhirtu ay biqlaysay deegaanka Soomaalida. Miyaan idhaahaa wakhtigaa midhuhu uu dilaacayey, wakhtigaa abaqaalku uu baxayey, wakhtiga xididka laftiisa aan biqlinaynay ayaan joognaa. Horta asalaamu calaykum Soomaaliyey. Waa miskiinkii Alleekha adduunka noolaha. Duhur wanaagsan. Balligani waa balligii gurigay ku hor yaallay. Waa balliga aan ku raaxaysto markuu roobku do'o. Roobkii da'ay xalay inta dhibic ee ku dhacday cabirkeeduu ii sheegayaa. Biyahan aad arkayso waa biyihii habeen hore da'ay iyo xalay. Haddaba biyaha ka da'ay, roobka ka da'ay deegaanka Soomaalida, meeqa meelood baa laga qabtay, meeqa meelood baan laga qaban? Dhirtii la beeray ee ku farxay ee prime ministerka Itoobiya uu ku dhawaaqay ee 40 bilyan ahayd miyay ahayd? Deegaankiina meeqaad qaadateen? Xaggeed ka soo iibsateen? Ma idinkaa iibsaday mise waa ma idinkaa soo iibsaday mise idinkaa beertay? Haddaad soo iibsateen, reer ayaan darre. Haddaad idinku beerateen, reer ayaan badne. Haddaba dhirtaas aad beerteen sanadkan aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxaa ii muuqata dhabbaha Dhaandabagaale ama projectiga Dhaandabagaale inuu yahay okay. Talooyinkii aan idin siiyey, kuwii boqolaalka gaadhayey ama ka badnaayo, talooyinkii aan idin siiyey iyo khasaarihii iyo tiirkii iyo jaadkii aan idin anoon bahalka cuninba aad igu qasbeen inaan taajaro soo qaato. Okay, waan ilaan bahalka waa la taabtaaye, lama cuno sida xoolaha. Kuwii sida xoolaha u daaqayow ee ku akhriyey sida qur-aankow, nimankii ma la shaqaysaan? Ma toosisaan? Sirtii ma u sheegteen? Haddaadan u sheegin, maadan xaasid ahayn. Kuwa neeriska beera ee qaar ka mida la soo sheekaystow ee u qaatay inaan neeriska ag furayow, okay, neeriska hal guri sayskii aad wax ku beerto, hadduu shaki kaa galay inaan anigu neeriska ag furayo, neeriskaygu waa kownkan oo idil. Neeriskaygu ma aha Jigjiga iyo Qabar Bayax. Neeriskaygu waa okay, waa toga Jarareed bilow ilaa dhammaad, toga Faafaneed bilow ilaa dhammaad, Hawd bilow ilaa dhammaad, iyo meeshii kale ee degan yahay ree Aadan Turaab oo dhan. Bal hortaan ku ekaana Soomaali. Dhigtan ma aragtaan? Sadarkan dhabbahan ayaa idinku sokaysa inaad fahantaan. Haddaad sirtii aan idiin soo gudbiyey ama sawirrada Facebookga aan idiin soo gudbiyey ama waxa casharada gaarka ah ee luuqa aan idiin soo gudbiyey haddaad raacdaan, haddii xitaa jiilaalka aan imaaddo, dhirtaa waan badbaadinaynaa. Haddii kale dhirtaasi projectii waad ku qaadateen, waad ku qayisheen projectkii, lacagtii way dhammaatay, waabad gubaysaanba. Haddii xitaa aad wax ka dhammaa wax ka sargo ka noolaan lahaa, idinkaa gubaya oon dar yeelayn. Oo maxaad u gubaysaan? Waxaad rabtaan wax kalood project ku qaadataan, ila dhuunta idin furane. Haddaad raacdaan dhabbihii iyo dhigihii, dhirtaas xabad ka dhiman mayso. Ilmaadeerayaal, hal shay aan xusuusiyo. Aqalka Soomaaliga horta meeqa siidh buu qaadaa? Barnaamijkii ahaa ma xasuustaan? Meeqa siidh haddii dhibyarayo, meeqa siidh oo jawaan ahoo hadhuura ayuu qaadaa aqalka Soomaaligu? Meeqa litar oo biyo ayuu qaadaa aqalka Soomaaligu? Meeqa kiilo oo sonkora ayuu qaadi karaa aqalka Soomaaligu? Meeqa carra ayuu qaadi karaa? Barnaamijkii ku noqda. Okay, xigmaddii ku jirtay aqalka Soomaaliga muggiisa, ilma adeerayaal, ku noqda oo dhirta halkaa ku beera, oo qoys kasta iyo shakhsi kastow haddaad weatherkan iyo wakhtigan roobku da'ayo dhirta sii beerto, ood aqal Soomaaligii aan dhigaha lahayn aad ku sii beerta dhirta gudihiisa, oo jinqi ha noqoto hadday rabto jinqi oon.
Ilaahay qadaraba inaan jiilaalka imaado, dhirtaa waan badbaadin insha Allah. Ilahay baa badbaadiye. Haddii aad aqalka Soomaaliga aad ku sii beeri weydo dhirta, dhabayaashii aan kuu sheegay aad raaci weydo, dhirtaa talow meeqaa ka noolaan sannadkan dambe? War ka jooga. War madaxweynaha kii hore Cabdi Maxamed Cumar kuwa la shaqeeya yaaba wax iga baran jiray oo wax i weydiin jiray. Wixii uu iga dalbaday unbaan diidaye. Barnaamijkan Cabdi Maxamed Cumar haddaan dalban lahaa, wuxuu iga dalbaday haddaan dalban lahaa,